Bajaajleeyaan nahay. Aniga laba nafoodoo dhibaato xoog la iga gaartay. Ilaahay maadiisa waaye. Aniga maxaan ku hadlo ma aqaan wallaahi.
Waa aabbo Soomaaliyeed ah oo la murugoonaya ciil iyo caloolyowna dareemayo kadib dhibaato ay xaaskiisii 10-ka carruur u dhashay, sidoo kalena cunug caloosha ugu siday u geysteen ciidamo markaasi ku labisnaa dareeska dowladda. Arrinta ah in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda dhibaateeya shacabka, ay dhibta inay dhibta ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shacabkana ay laayaan weliba si arxan darro ah, ayaa markaasi noqotay dhacdo caado iyo dhaqan ka noqota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oonan lama hadin. Waxaa dhacdooyinka caankan godyaal u ah oo markaasi god ugu jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jira haween, rag iyo markaasi dhalinyar. Waana arrin aanan la mahadin laakiin soo noqnoqota. Waxaana caado iyo sidoo kale dhaqan u noqday ciidamada Soomaaliya inay markaasi xabado iska tuuraan xilliyada ay jidadka xiran yihiin, oo markaasi aynan ka fiirsanin xabadda ay tuuraysa iyo xabadda ay tuurayaan iyo weliba halka ay dhacayso. Hooyo ka tirsan hooyooyinka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la soo warinayaa in ciidamo markaasi ku labisnaa dareeska ciidanka, weliba si gaara ciidamo ma ahayn, hal ciidan ama hal qof oo markaasi askari ah uu xabad ku tuuray xilli iyada iyo saygeeda ay isbitaal u socdeen, ayna markaasi la soo socon rabtay ama ay soo ogaan rabtay xaaladeeda iyo sida ay tahay. Waa hooyo dhashay 10 caruura, waxay ku nooleed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 10-kaasi caruur iyada ayaa markaasi korinaysay oo dhex joogtay. Maantay caruurtaasi waa cidlo oo ciirsi markaasi waxay bidayaan un Alla subxaanahu watacaala iyo aabahood oo inaan sahlanayn inuu markaasi sidii hooyadood ay u korin jirtay uu u koriyay. Arrinta kale naxdinta badan baa waxay tahay in hooyadan ay ahayd hooyo 7 bilood cunug markaasi caloosha ku sida, weliba cunuga markaasi ay siday iyo iyadii la kala duugay sabab la xiriirta in xabaddu ay ahayd mid ka gashay wadnaha. Waxaa la sheegay in markaasi askarigaasi mootadii ay saarnaayeen hooyadan iyo sidoo kale sayga ay ka dhimatayba inay ka dambeysay, sabab la xiriirta inuu iska reebo darteedna uu xabadihii kusoo tuuray. Kama uusan fiirsan meeshaasi waxa ku jira dad inay yihiin iyo inay dugaag yihiin, keliya xabadii unbuu iska tuuray si naftiisa uu u badbaadsado. In magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dad ku labisan dareeska ciidamada ay dhibaateeyaan shacabka halkaasi ku nool ma ahan arrin uguba, oo waa arrin markaasi caado iyo dhaqan u noqotay ciidanka Soomaaliya. Ciidamada markaasi inta dabcan amarkaasi dabcan dhacdadaasi sameeya haddana magaalada si cadaalad ah u marana waa arrin dhibteeda leh. Wuxuu sheegay aabaha hooyadaasi ay ka dhimatay ee xaaskiisu ay ahayd inuu tegay saldhig ku dhowaa meesha markaasi ay ka dhacday xaaladan ama dhacdadan, laakiin lagu yiri wax xabadoon maqlaynay ma jirta ee albaabka nooga deg. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan in xaaskaagii iyo sidoo kale cunug caloosha ay kuugu wadayba aad weysid, waana arrin uur ku taalla ah. Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtayna aabahaas ilmada ayuu ceshan laayahay, wuxuuna leeyahay wax aan sheega ma aqaano, sababtoo ah xaaskaygiina waa iga dhimatay, cunug caloosha ay ku wadayna waa iga dhimatay. Weliba wuxuu yidhi bas marka laga soo tagay qadarta Rabbi oo ahayd wax qoran, saacadeedana intaasi ay ku ekeed, sidoo kalena cunuga caloosha ku jira aysan qorneenba inuu dabcan adduunka imaado. Haddana wuxuu yidhi markii aan saldhiggii tagay oon cadaalad raadsaday waxaa la igugu jawaabay wax xabad ah oo aan maqlaynay ma lahan. In ciidanka Soomaaliyeed ee loo tababaray inay ilaaliyaan dalkooda kana ilaaliyaan shacabkooda waxyaabaha dhibaatada ee amni darrada ay ka midka tahay, in iyagii ay dilayaan oo iyagii laga baqanayo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahanba waxaa ka taagnaa arrimo amni oo ciidamadii inay dabcan shacabkii kusoo noqonayaan oo iyagii ay leynayaan, mararka qaarna ay dhacdo inay markaasi taleefoomihii iyo waxyaabihii ay gacanta ku siteen ay ka qaadanayaan. Arrin uguba ma ahana, waa arrin dhowaanahanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga soo tebinaya dhacdaba dhacdada ay ka xanuunka badan tahay. Waxaa dhowaanahanba jirtay in markaasi dil ay geysanayaan dad mooto bajaaj wata, dil ay geysanayaan askarta dareeska ciidanka ku labisan in laga soo tebinaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkan hadda hooyadaasi ay ka dhimatay weliba dabcan waxay ahayd hooyo korinaysay 10 caruura. Waad dareemi kartaa 10 caruura hooyo korinaysay oo ka dhex baxday, maantana cidlo ay taataagan yihiin, xaaladda ay wajihi karaan. Alla subxaanahu watacaala unbaa markaasi dabcan xalka iyo meeshuu ku jira og. Cadaaladuna waa arrin markaasi muhiima loona baahan yahay in askartii iyo sidoo kale saldhigyadii booliiska marka xaaladan oo kale loo gudbiyay iyagana ay leeyihiin waxba maana maqlayn, iyagoo markaasi baaris aanan samayn, xaqiiqda jirtana aanan soo ogaan. Iyadana waa arrin sii dhiirigelinaysa in askartu ay kusii dhiiradaan dilka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda maatada ah ee nolol maalmeedkooda ka raadsada bajaajta.
Kuwa markaasi dabcan caafimaadka u socday hooyooyinka ah oo iyagaba inta dhibta haysato, hooyo uura oo 7 bilood marayso, caruur 10 caruur ah kasoo tagtay, oo laga yaabo inay markaasi dabcan lahayd caruurtaasi aad dhaqso dib ugu noqotid oo xaaladaada markaad soo ogaatid aad dib ugu noqotid gurigii islahayd, in markaasi xabad lagu furo waa arrin uur ku taala ah. Caruurta hooyadood silacaasi loo dilay maxay dareemayaan? Berina iyagana waxa kaliya ku fikirayaan bay waxay tahay hooyadiin aad u soo aartiin. Iyadoo cadaalad aysan jirinna, waxay dad badan aaminsan yihiin in Soomaaliya aysan lugaheeda ku istaagi karin, sababtoo ah cadaaladdu waxay ka mid yahay waxyaabaha markaasi tiir ku ah dal walba oo dhisan, horumar la taaban karana gaaray. Diintayada Islaamka cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi ay ammaantay, sidoo kalena ay door muhiima siisay. Islaamku markii uu ka hadlayay cadaaladda wuxuu siiyey mudnaan gaara oo aad markaasi u qiimo badan, wuxuuna ka hadlay markaasi aragti sarreysa iyo tixgelin qiimo badan. Oo ugu horeyn waxaa markaasi uu ku qeexay Islaamka micnaha cadaaladda ereyo kooban, si qoto dheerna u tilmaamaya cadaaladda waxa ay tahay. Cadaaladdu waxay markaasi kasoo horjeedaa jidka dulmiga. Waxaa markaasi looga jeedaa wax kastoo aanan dulmi ahayn waa cadaalad. Haddii dulmi meesha soo galana, cadaaladda ayaa ka baxda. Dulmiga waa wax kasta oo si aanan habbooneyn loola dhaqmay, cadaaladduna waa wax kasta oo sidii u habbooneyd loola dhaqmay. Waa markaasi iska cagsi ama waa wax markaasi isku cagsi ah oo iska soo horjeeda. Waxaa kaloo cadaalad muuqaaladeeda ka mid ah sinaanta, toosnaanta, mis aan iraahday in wax walba markaasi la simaa ama in wax walba ay markaasi siman yihiin. Haddii meesha ay ka baxdo sinaantana, cadaalad ma taalo. Haddii toosnaan ay ka baxdana, qalooc ayaa soo gelaya oo cadaalad jiri maysa. Haddii miisaanka saxda iyo meesha ka baxana, dabcan dhaliil ayaa soo baxaysa oo cadaalad iyadana jiri mayso. Islaamku cadaaladda meel sare ayuu gaarsiiyey. Qiimaha iyo sarreynta halkaa la gaarsiiyeyna waxaa markaasi tilmaamayso ama laga dhigayaa magacyada markaasi Allo oo ah Caadil. Ilaahayna waa caadil, waxaana markaasi uu jecel yahay cadaaladda. Magacyadiisana waxaa ka mid ah magaca Caadil. Cadaaladdu inay ka mid noqoto magacyada Alle waxay ku tusaysaa dabcan qaalinimadeeda iyo muhiimadda ay u leedahay dadka iyo dowladnimada. Waxay ku tusaysaa cadaalad la-aan inaanan la noolaan karin. Sidaa darteed Islaamku waxa uu diidayaa qofka xitaa naftiisa inuu dulmi ka sameeya. Haddaba iyadoo markaasi maalin walba hooyo ay ooynaysa, aabba uu ooynayo, oo dad qof walba uu cadaalad dalbanayo, leeyahay haddii dowlad ay jirto, haddii madaxweyne uu dalkan ka jiro, haddii ra-iisul wasaare uu jiro, waa inaan cadaalad helnaa uu leeyahay, qof walbana uu cabanayo, dhacdooyinkana aysan noqonayn dabcan dhacdooyin la istaajiyo oo laga hortago, maalin walbana ay yihiin kuwo taagan, la dhihi karo saraakiisha amniga ugu sarsareyso qorshe cad kama lahan xaaladaha ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haba ugu badnaatee dhacdooyinka foosha xun ee uurkutaalada ah ay geysanayaan dadka ku labisan dareyska ciidamada. Waxaa xusid mudan in dowladdii hadda dabcan ay u magacaaban yihiin shakhsiyaad amniga uu ka mid yahay taliye Mahad Maxamed Salaad, oo markaasi ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tan iyo markii la magacaabayna xaaladaha amni ee magaalada caasimadda laga soo tabinayo ay aada u tira badan yihiin, midba midda ka dambeysa ay uurkutaallo ay ka xanuun badan tahay, sidoo kalena ka muruga badan tahay. Mahad Maxamed Salaadna safaradii u dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxayay uu ka mid ahaa wafuuddii raacaysay. Haddaba maxaa la dhihi karaa ama mayaa la dhihi karaa qorshe cad ayay dowladda ka leedahay xaaladaha caynkan, mise waxaa la dhihi karaa qorshe ma jire, xaaladahan way iska soconayaan un oo kuwo laga fiirsado ma noqonayaan? Maalin walba aabbe iyo hooyo oynayo, sidoo kalena waalid dalbanayo in cadaalad loo helo xaaladii markaasi ay la soo daristay ayaan arki doonaa. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.